Baddeena waxa waaye annaga iskale, insha Allah, maadaama uu beri uu furmaayana waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono.
Waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo badda berri ee maxkamadda u bilaabanaysa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa.
Damaaciga Kenya ay ku doonaysa baddeena Soomaaliya ayaa soo jiitamaya waqti dheer. Sheegashadeeda been abuurka waxayna waqtiyo badan ku bixisay baajinta dhageysiga muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya.
15-ka bishan oo berri ku beegan ayaa lagu wadaa in maxkamadda caalamiga ee adduunka ee magaalada Heeg ee dalka Netherland ay dhegaysato wejiga koowaad ee dhegaysiga muranka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee baddeenna.
Bulshada magaalada Cadaado oo la hadlay warbaahinta Dalsana ayaa nala wadaagay aragtidooda, waxayna sheegeen in badda Soomaaliya ay ku guuleysan doonto maadaama Kenya ay sheegasho bad aysan lahayn ay goobayso.
Soo maray 30kii sane oo lasoo dhaafay ayaa loo hawooday. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul iyo goobnimo inay ku soo helaan baddooda, ee gardarradaasna ay isaga difaacaan, hadday dhan dowladeed yihiin iyo hadday yihiin looyarada Soomaaliyeed intaba. Waxaan rajaynayaa inay si buuxda inay ugu guulaystaan, saasaan rajaynaya ku matelaan si dowladnimo leh sidaan rajaynayno. Awoodda Soomaaliya ayaga ayay ku aruursan tahay, looyarada iyo dowladda, mas-uuliyiinta Soomaaliya intaba. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ku soo dhammaado kiiskaas badda Soomaaliya.
Kenya guul ayaan ka rajaynaynaa, maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Baddeenna oo xaqdarro lagu soo weeraray, waxaan doonaynaa in aan helno baddeenna, inaan helnaan doonaynaa. Shacabka dhammaan waxaa ugu baaqayaa in la soo dhoweeyo oo la taageero abukaatayaasha iyo dadka u doodaya xuquuqdeena badeed iyo dhulaadba u doodaya in la taageero. Maxkamadda adduunka ee Heegna waxaan ka codsanaynaa in aan helno xuquuqdeenna. Kenya dhulkaas ma laha, annakaa iskale. Sharcigaan ku leenahay. Adduunku wuxuu leeyahay sharci kala haga oo badaha iyo beriga kala haga. Sharcigaan ku rabnaa, sharci darro kuma rabno. Marka inaan helno xuquuqdeena badeed ayaan doonaynaa.
Baddeena waxa waaye annaga iskale, insha Allah, maadaama uu beri uu furmaayana waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono, maadaama xaqeenni oo annagu aan lahayn oo nalagu haysto oo dhacana looga dhacay oo weliba haddana lagu sii indha adagyaa u yahay, inaan ku guulaysano, qaadina doono, guushuna na raaci doonaan aan rajaynaa insha Allah. Waxaan u sameynaa qofka xoolihiisa, qof iyo xoolihiisa horta iliya aragtiyaa ka dhexeeya. Xoolo islaameed annaga ma ku doodayno, waxaan ku doodaynaa baddeenna, xuduudeenna, maalkeenna Ilaahay nagu manaystay, khayraadkeenna nalagu haysto oo meel walba naloogaga soo duulay oon annagu leenaha lahaansho annagu aan leenaha, wax aan leenaha ku sababaynaa. Waxa markaa leedahana waxa aada lahayn la mid maha. Waxa markaa leedahay naf iyo maalba aad ku bixinaysaa, waana helaynaa insha Allahu tacaala. Inaysan ka harin inta gabar gabadheed ka nooshahay oo ay ku mitidaan, loogana qaadin cod iyo calaf midna, ee wax alla wixii ay karaamkooda ah ay ku soo dhici karaan maalka naga maqan ee shisheeyaha iyo gaalada nooga maqan inay soo dhiciyaan.
Dabcan dalku dal waaye, dadkuna dadkiisii waaye. Baddaana waxa weeyaan qof kastoo Soomaali ah wuu og yahay marxaladeedu meesha soo martay iyo meesha marayso. Hadda ka horna gadmi weysay, haddana gadmi weyso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dacwooyinka badaha badda Soomaaliya ee laleeyahay waana laku haystaa ee dadaa dacwood iyo gar loo dhigaa, inaad ka istaagtaan aadnaan ogolaanin.
Waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo badda berri ee maxkamadda u bilaabanaysa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa. Gardarraa lagu haystaa, waa baddeedii. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo Farmaajo. Dhowr jeeroo dacwaddaas dib ay Kenya codsatay in loo dhigo, haddana wuxuu rabaa inuu maaragtay qayb weyn ka qaato.
Guddiga ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa hal hadaf ah in ay badda Soomaaliya ay si sharci darre ay ku doonayso Kenya, lahaanshaheedana uu yahay mid been abuura. Waxayna rajeeyeen bulshada magaaladan in ay ku soo dhammaato si guulah, islamarkaana waxay ugu baaqaan dowladda iyo shacabkaba in mid laga wada noqdo midowga iyo sidoo kale mowqifka baddeenna ee Soomaaliya ee Kenya damaacinayso.
Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Waxaa beri bilaabmaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dacwadda murankii kiiska badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan ayay garsoorka ICJ ku gacan saareen dalab kale oo Kenya ah ay ku dooneysay dib u dhigista dacwadda. Haddaba beri waxaa loo madalsan yahay dhageysiga dacwadda badda ay muranka gelisay Kenya. Warar kale oo hoose ayaa sheegaya in Kenya ay ka baaqanayso dhageysiga kiiska badda. Haddaba maxaa la filan karaa beri haddii dhageysiga Kenya ay kasoo qayb gasho iyo haddii ay kasoo qaybgeli weysa? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aynu weydiinay aaraahdooda ku aadan kiiska badda.
Nin nool wixiisa lama qaato. Anna dad nool baan nahay. Waxa weeye dhul Soomaali leedahay taaka ka mid ah cid kale inay daandaansi iyo xoog noo sheegatay iyo noo hanjabto ku qaadato suurtagal maaha. Dhiiggeenna u hurayna, waa u dhimanayna, dhaqaalaan ku bixinayna. Waxaan leenahay cadaaladda hala raaco. Haddii ay run sheegayaan oo ay cadaalad wax ku xukumayaan oo ay wax raadinayaan, dadka xaqale ay siinayaan, Soomaali baa iskale badda iyo dhulka, cid kale oo ku xadgudubtaa suurtagal maaha. Waxaa weeye inaan u dulqaadanno. Waxaa weeye cid kasta oo ku soo xadgudubta waa iska celinayna.
Rajo waxaa laga qabaa 100% inaan ku guulaysan doono. Annagaa iskala badeeno, waddan nala leh ama dad nala leh ma jiraan. Muran ama rajo la-aan waxay ka imaan kartaa marka waxa lagula leeyahay. Wax nala leeyahay ma jiraan. Waa baddayadii, Ilaahay baa na siiyey, Ilaah baa nagu deeqay. Dad kasto ama xulufo kasta ama waddan kasta oo is yiraahda Soomaaliya maanta way jajabantahay ama way liidataaye ka guulaysta ama kutuntane, waan ka guulaysan doonaa.
Wadan iyo waddana Soomaali baa leh. Soomaalina waxooda waxaan malaynayaa inaan la iska qaadan karin. Maxkamaddu waa ujeedaa, waa aragtaa, dee waxay xukumaan annagu waa ku kalsoonaha maxkamadda 90%. Laakiin haddii Kenya haddaa nin bakhaar u dhiibato oo tiraahdo kaale ila xisaabta, oo uu ka warwareego bakhaarkaa u dhiibatay xisaabta ka warwareego, ninkaas muxuu noqonayaa? Waa tuug buu ku safaysan yahay. Kenya inay waxba meesha ku hayan waa muuqataa. 200 oo jeer bay maajisay. Mar walba waxay ku andacootaa gadaal ha laloo ku dhigo, looyaraa naga maqan. De waa markii ugu dambaysay. Marakan wax cid ka yeelaysa ma leh, dalakan annagaa leh. Soomaaliya waa isku duuban tahay. Aniga hadda ninkaygaa kula hadlayaa tiro lixdamaad baan galay, 60 jir baana. Kenya hadday soo hungurayso waddankayga, waxaan diyaar u ahay inaan qori qaato, u dagaalamo, uu dhiiggayga u daadiyo.
Waa wax muhiim inaan ka hadalno baddayada ama dalkayga, dhibaatada ama lagu hayo faragelinta dowladaha shisheeye. Haddaan Soomaalinahay kulligeen waxaan u taaganahay dalkeena difaaciisa, hadday baddeena noqoto iyo hadday xuduuddeena noqoto, waayo dalkeena waa dalkeennii, inaan lahaanana waajibay nagu tahay.
Kenya waxay nagu wadaa, way og tahay in badda annaga aan leedahay, Soomaali ay leedahay, ee ku qabso ku qadi mayso wixii ay Soomaalida dhihi jirtay ayay wadaa. Marka guul bay ka rajaynaysaa. Maxkamadda nidaamkiisa sharciga u yaalaa wuxuu yahay haddii labada maxeedo ay dacwadda faylkooda mar horaa maxeedo la geeyey, way ka wada hadleen. Waa wejigii maxeedo saddexaad waay kan wejigii saddexaad, maadaama ay kiiskan ay Kenya horey ugu soo qayb gashay oo ay ka hadashay oo dhowr jeer ay baajisay oo loo ogolaaday. Hadda hadday ka maqnaato, qodobka articalka oo 53aad xeerka maxeeda ICJ u yaala ayaa waxay laba dal hadday murmaan oo kiiskana uu maxeeda laga aqbalo, labadaba ay maxeeda laga aqbalo oo mid imaan waayo, midda kale inay maxeeda kiiskeeda ay u furan yahay oo ay jeedisan karto.
Fekerkayga marka aan kuu sheego ama shacabka inta aan ka warhayo kiiska maxkamadda, waxaan laga qabaa rajo aad u wanaagsan, sababtoo ah waxa weeye Kenya marka horeba way gardaroonaysay, waxaanay lahayn bay doonaysay. Qofkuna waxa uu isagu xaq u leeyahay marka uu doonayo isaga ayaa guulaysanaya biidnillaahi kariim.
Inay u kacaan isgarabtaagga baddooda, hadday culimo tahay iyo hadday codkar tahay iyo hadday caamo tahay iyo hadday si kastaba tahay, inay isgarab taagaan baan ku bogaadinayaa.
Dowladdii sooma dhaaba waxaa weeyaan lagu hadla qabsadaa. Dowladdan maanta waa dowladda keliya aan dhihi karo maanta rajada Soomaaliya soo celisay. Dhalinyar ahaan waxaa weeye waxaan dareemaynaa inaan yacni dowlad aan haysano, inaan maanta ciidan aan ku faani karno haysano. Ciidamo waxaa weeye dowladda waxay soo saartay fara badan ay Kenya ka cabsatay, waddamo badan oo shisheeye qalqal geliyey. Waxaa weeyaan Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku duubnaato meel kastoo joogaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada.